Isla wararka maamulka Hirshabeelle ayaanu ku guda jirnay. Qaar ka mid ah wasiiradii hore ee maamulkaas oo xilkooga ku waayay isku shaandhayn uu dhowaan sameeyey madaxweynaha maamulkaas Maxamed Cabdi Waare ayaa waxay ashtako ka yihiin xuquuq mushaar oo ka maqan, waxaana arrintaas ay ku eedeynayaan madaxweynaha oo ay sheegeen inaanu mas-uuliyad iska saarin mushaarka shaqaalaha dowladda. Warkan waxaa Jowhar inooga soo dirtay Xamdi Dhool.
Xubno ka tirsan golihii wasiirada ee dhowaan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu xilka qaadista ku sameeyey ayaa waxa ay dacwad u gudbiyeen xafiiska qareenada ee Heegan, dacwadaasi oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana ay ku eedeynayaan in aysan ka helin madaxweynaha xaquuqaadkii ay lahaayeen. Waxaana xafiiska qareenada Heegan ay soo saareen warqad jawaab u ah, islamarkaana ku socota madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, una qoran sidan: Reference /H/L/F 429/2019, ku taariikheysan 7-da bisha saddexaad 2019-ka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedo: wargelin sharci. Anigoo ah qaran Doctor Daahir Maxamed Cali oo xafiis qaran ku leh degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, qareenno u ah 11 xubnood oo ka mid ah golihii wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee la magacaabay 28-ka Nofembar 2017-ka, xilalkana laga qaaday xiliyo kala duwan oo ay ugu dambeysay 22-ka bisha koowaad 2019-ka. Xubnahaasi oo kale ah: 1, Axmed Muuse Xuseen; 2, Cali Jaamac Garaad; 3, Ismaaciil Yaasiin Ciise; 4, Maxamed Xuseen Diiriye; 5, Xuseen Cismaan Cilmi; 6, Cabdulaahi Macalin Mustafa; 7, Xasan Axmed Muude; 8, Axmed Cabdulaahi Bashiir; 9, Axmed Cabdikariin Maxamed; 10, Cumar Xaaji Maxamed; 11, Cabdiweli Maxamuud Xuseen. Waxaan halkan madaxda warqadani ku socota ugu soo gudbinaynaa wargelin sharci ah oo la xiriirta xaquuq mushaaraad iyo gunooyin isugu jirta oo u waajibay muwaakiliinteeda muddadii ay xilka hayeen oo aan la siin, sida ku cad qaraarka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ee tirsigiisu yahay XGBDSH 118/018 ee 19-ka bishii saddexaad 2018-ka. Xubnaha golaha wasiirada waxaa u waajibtay xaquuq isugu jirta mushaaraad, gunooyin iyo xuquuq kale oo ku xusan qaraarka tirsigiisa aan soo sheegnay oo uu ansixiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xukuumaddana ay soo diyaarisay. Haddaba mudane madaxweyne, ma jiro waxay muwaakiliintay ka heleen xaquuqdaasi u waajibtay muddadii ay xilka hayeen. Kadib xilka qaadistii lama siin wax xaquuq ah. Sidaas aaweed ayaan mudane madaxweyne kugu soo dirayaa wargelintan si aad xaquuqdaasi ugu bixiso muddo 10 cisho gudahood. Mudane madaxweyne, waxaan rajaynayaa in aad ka soo jawaabi doonto wargelintan kuna bixin doonto xuquuqda muwaakiliinteyda. Haddii ay dhacdo in aad jawaab kaa weyno muddo 5 cisho gudahood ah laga bilaabo maalinta ay kusoo gaarto wargelintan, waxaan qaadi doonaa wadiiqooyin sharci ah oo aan xaquuqdeena ku raadsanayno. Fiiro gaar ah: ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo ku dhaqanka sharciga waa aas-aaska dhisidda dowlad dimuqraadi ah. Mahadsanid ayaa ugu dambeyn lagu yidhi warqadda, waxaana ku saxiixnaa qareen Daahir Maxamed Cali. Ma jirto wax jawaab ah oo ka soo baxay madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku aadan warqadan. Xamdidhool, RTN, Jowhar.